Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay tensiga sideedaad oo ah past perfect continuous tense. Igana lehada waan yaro hargabsanahay. And past perfect continuous tense is used for an action which had been going on and completed when another action started. Past perfect continuous tense waxaa loo isticmaalaa fal, for an action, fal, which had been going on, kaas oo sii socday, and completed, kadibna dhammaaday, when another action started, markii oo fal kale uu bilowday. When another action started, yacni waxaa loo isticmaalaa fal kaas oo socday kadibna dhammaaday fal kale markuu bilowday. Qaacidadiisa waxaa waaye, formula waa subject plus had plus been oo ahaansho ah plus verb plus ing plus object. Marka I, we, you, they, all of them, kuwaan oo dhan waxay qaadanayaan had. Yani past perfect continuous markii la joogo, I, we, you, they, he, she, it, intaan oo dhan waxay qaadanayaan had. Okay, tusaale, examples, statement. Okay, Ali had been sitting here. Ali had been sitting here for 2 hours before I came. Ali had been sitting here. Ali wuxuu fadhiyay inta, sitting here for 2 hours, 2 saacadood, before I came, intaan aniga iman. Ali had been sitting here for 2 hours before I came. Ali wuxuu fadhiyay inta 2 saacadood intaan aniga imaanin. He had been crying in pain all night. He had been crying in pain all night, but no one came to him. Okay, and waa iska taqaaniin, waa he waa subjectii. Tusaale, Ali waa subjectihii, had waa verb to be plus been oo ahaanshihii lagu daray, sittingna waa verbkii oo ing lagu daray. Marka sharaxaad dheer uma baahno because casharada hore kusoo sharaxay. Okay, he had been crying in pain all night, but no one came to him. He had been crying in pain, wuxuu la oynayay xanuun dartiis, all night, habeenkii oo dhan, but, laakiin, no one, qofna, came to him, uma iman. He had been crying in pain all night, but no one came to him. Habeenkii oo dhan wuxuu la oynayay xanuun darteed ama xanuun, laakiin qofna uma iman. No one came to him. Yacni waxaan soo sheegnay in loo isticmaalo fal socday kadib intuusan dhamaan, and completed when another action start, fal kale intuusan biloobin. Tusaalaha kugu filan, before I came. Tusaale, Cali intuu fadhiyey 2 saacadood uu fadhiyey, before I came, intaan aniga imaan ka hor. Waxaa ka fahmi kartaa marka inta falkaas Cali inuu meeshan fadhiyey ay tahay had been going on, waa inuu fal sii socday ah, yani lasoo dhaafay, and completed, waxaa sii dhamaaday, when another action started, markii fal kale uu bilowday. Yani when another action started, fal kale sii bilowday. Falka kale bilowday maxaa waaye? Waa before I came, intaan aniga imaan. Falka kasii horreeyey ee sii socdayna maxaa waaye? Waa Cali oo meeshan fadhiyey 2 saacadood. Kaas waa falkii sii socday, which had been going on. Okay, and completed maxaa waaye? Completed waxaa waaye for 2 hours, 2 saacadood meeshan fadhiyey. When another action startedna, fal kale markuu bilowday, fal kale bilowday oo ah before I came, intaan aniga imaan. Okay, ku dheeraaday xoogaa. Markii laga dhigayo question, waa hore oo soo sheegay, sharaxaad uma baahno. Waxaa lasoo hormarsiinayaa had oo ah verb to be. Had Ali been sitting here for 2 hours before I came? Ali meeshan miyuu fadhiyey intaan aniga imaan? 2 saacadood miyuu meeshan fadhiyey intaan aniga imaan ka hor? Waa su-aal. Had he been crying in pain all night, but no one came to him? Habeenkii oo dhan macnaha xanuun muula xanuunsanaa? Had he been crying in pain, macnaha xanuun muula oynaya dartiis habeenkii caawad oo dhan ama habeenkii oo dhan, laakiin qof ma imaan miya? Qofna uma imaan miya? Okay, I hope in la fahmay. Insha Allah casharka maanta ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La soo casharka kale soo socda insha Allah. Hana ilowin inaad subscribe garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.